Yardameeli ayaa waxa uu ka mid yahay cisbitaalada daboolay adeegyada caafimaad ee bulshada ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo kuwa ka yimaada gobolada dalka Soomaaliya ay u baahnaayeen. Horaantii bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii si rasmi ah dhidibada loogu taagay cisbitalka Yardameeli, waxaana tan iyo markaasi uu dhammaystiray adeegyada caafimaad ee qeybaha bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ay u baahan yihiin. Cisbitalkan ayaa waxaa gacanta ku haysa hay'ad caafimaad oo laga leeyahay dalka Turkiga, taasi oo lagu magacaabo Yardimeli International Humanitarian Organization. Bukaano kala duwan oo laga kala keenay gobolada ku dhowdhow gobolka Banaadir ayaa la geeyaa xarunta cisbitalka Yardameeli, halkaasi oo ay ka helaan adeegyo caafimaad oo dalka dibaddiisa ay u aadi jireen ka hor cisbitalkan. Cisbitalka Yardameeli waxa uu si toosa xiriir dhanka wada shaqaynta ah uu la leeyahay safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana cisbitalka uu si togan u xaqabtiray adeegyada caafimaad oo dalka dibaddiisa ay bulshada Soomaaliyeed u doonan jireen. Qaybaha uu cisbitalka ka kooban yahay ayaa waxaa ka mid a qaybaha carruurta iyo haweenka, halkaasi oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ay dhidibada ugu aaseen sidii ay ku xaqabtiri lahaayeen adeegyada caafimaad ee lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Dr Cabdirashiid Sheekh Yuusuf oo ah agaasimaha waxda caafimaadka cisbitalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ku takhasusay cudurrada ku dhaca wadnaha, ayaa TV-ga Universal uga sheekeeyey baahiyaha dhanka adeegyada caafimaad ee cisbitalkan uu ka xaqabtiray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya qaarkood.
Waa Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha. Waxaan ahay agaasimaha waaxda caafimaadka ee isbitalka Yardimeli. Isbitalkan waxaa dhistay hay-adda samafalka ee Turkida ah ee la yidhaahdo Yardimeli International Humanitarian Organization. Waa hay-ad samafal. Isbitalkanna waa isbital charity hospital ah, ma aha isbital private ah, mana aha isbital faa'iida doon ah. Waa charity hospital, dowladina ma laha, hay-adda samafalka ayaa iska leh. Shaqada uu qabto waxay ku salaysan tahay in la qaabilo dhammaan bukaanka isbitalka yimaada, iyadoo aan la fiirin midabkiisa iyo dhalashadiisa iyo sida u yaalo iyo waxba aan la fiirin, laakiin qof kastoo yimaada in isbitaalka lagu soo dhoweeyo, adeega u baahan yahayna loogu qabto. Isbitaalku wuxuu ku shaqeeyaa qaabka la yidhaahdo cost recovery non profit. Macnaheedu waa maxay? Faa'iido doon ma aha. Hay-ad ama dowlad ama shakhsiyaad faa'iido ka qaata ma laha. Wixii dakhli ah ee isbitaalka soo gala oo ah yacni contributionska ay bixiyaan, lacagaha laga qaado bukaanada, waxaa loo isticmaalaa baaritaanada bukaanada iyo daaweyntooda. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daboolidda kharashaadka isbitaalka. Marnaba ma dhacdo isbitaalkan in cidi faa'iido ka qaadato. Wuxuuna u shaqeeyaa hab transparency ah. Waxaa sanad kastaba la sameeyaa xisaab xil ma leh oo auditing la yidhaahdo. Wuxuu samaystaa isbitaalka internal auditing iyo international auditing, wuxuuna la wadaagaa hay-adda maamusha iyo hay-adda dhistay. Waxaa kaloo la wadaagaa safaaradda dowladda Turkiya. Sidoo kale wuxuu u furan yahay dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku shaqada leh xisaab hubinta in waqti kastaba ay yimaadaan, iyagoo aan u soo sheegin maamulka isbitaalka, si mar kastaba xisaabta loo hubi karo. Intaas markaan kasoo gudbo, isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha kala duwan ee ugu muhiimsan ee bukaanada Soomaalidu ay u baahan yihiin, gaar ahaan qaybo wadanka aan laga helin. Waxaa ka mid ah qaybta haweenka, gaar ahaan cudurrada qaarkood oo aada ugu badan haweenka Soomaaliyeed, halkan ayaa lagu xaliyaa. Waxaa ka mid a maaragtay muxuu ahaa yacni dadka yacni ku dhibtooda dhalmada ee dhaawaca uu gaaro in la repair gareeyo fistulaha, yacni markay isku furmaan, yacni naagahu ama isku go'aan, in halkan lagu xaliyo. Waxaa kaleetooda lagu xaliyaa markii dumarka yacni ay ku adkaato in ay kaadida cesho waayaan sababo ku tacalluqda awlaad badan oo Ilaahay uu siiyey oo ay dhaleen darteed.
Waxaa isbitaalka uu leeyahay qaybta neonatalka. Ilmaha markay dhashaan, dhammaan ilmaha isbitaalka ku dhasha waxaa la marsiiyaa neonatal. Waxaa kontaroola umulisada iyo nurse-ka ka shaqeeya neonatalka. Kadib waxaa kontaroola dhakhtarka caruurta. Haddii uu u baahan yahay special care, waxaa lagu hayaa qaybta neonatalka, waxaa la geliyaa incubator. Haddii uu u baahan yahay oxygenna, waxaa la siiyaa oxygen. Mararka qaar wuxuu u baahdaa ilmuhu in la siiyo ama lagu xiro ventilation ama yani mashiin neefta siiya. Mararka qaar waxaa dhacda ilmaha halkan yimaada ama la keeno ama ku dhasha qaarkood inay yihiin dhicis oo bilahooda aan dhammaysan ee haddana jiran oo jirooyin khatar ah qaba. Waxaa halkan ku dhashay ilmo ka yar 1 kiilo, meeshii 3 kiilo bar ama ka badan ay ilmuhu ku dhalan lahaayeen. Yani waxaa laga yaabaa 7 bilood ilmihii inay ku dhashaan, ama yani hooyadii jiro ay qabto darteed ilmihii ayna koriinshadii u baahnaayeen ku helin uurka hooyada, ama ilmuhu ay ku jiradaan uurka. Marka dhammaan ilmaha waa la kontaroolaa. Markii ay bed qabaan ayaa gurigooda loo diraa. Waxaa laga baaraa yani waxyaabaha la yidhaahdo screening, post natal screening, oo ah ilmaha markay dhashaan in la fiiriyo yani organskooda inay dhammaystiran yihiin. Waxaa la fiiriyaa wadnahooda, sambabada inay shaqaynayaan, kilyaha, yani iyo dhammaan xubnahooda in la kontaroolo. Waxaa runtii isbitaalku uu u adeegaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa ugu badan oo halkan ka faa'iideysta bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhowdhow. Caruurta ku dhalata mathalan yani gobolada dhowdhow ama Muqdisho ee isbitaalada qaar ee aan lahayn yani maaragtay muxuu neonatologyga, dhammaan waxaa la keenaa isbitaalkan. Halkan ayaa lagu qaabilaa laguna dabiibaa. Sidoo kale isbitaalku wuxuu leeyahay qaybta la yidhaahdo ICU, oo ah yani maaragtay xaaladaha adag, dadka ogaalka aan lahayn, sambabkooda iyo wadnahooda ama labada mid ka mida uuna shaqaynaynin, ee u baahan yani qalab kaalmeeya shaqada wadnaha iyo shaqada sambabka. Halkan ayaa ay u yimaadaan, isbitaaladan usoo diraan, laguna yani maaragtay daaweeyaa ilaa ay isaga filnaadaan. Muxuu ahay adeegyada kale ee isbitaalka uu qabto? Waxaa ka mid ah ilmaha ku dhasha ama hooyooyinka uurka leh in loo sameeyo prenatal care waxa la yidhaahdo, yani inta ay uurka leedahay hooyada in yani xaaladaheeda lala socdo, caafimaadkeeda la hubiyo, ilmaha ay sidana caafimaadkooda lala socdo, taasoo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Haddii ay u baahan yihiin tallaal, in la tallaalo, tallaalka sharciga ah oo wasaaradda caafimaadku ay waajib yeeshay ama WHO da ay muxuu ahay recommendation u samaysay. Waxaa kaloo loo sameeyaa postnatal care. Hooyada markay dhasho laga bixiyo isbitaalka, waxaa loo sameeyaa waqti ballan ah si ayada iyo ilmaheedaba loo hubiyo caafimaadkooda in uu wanaagsan yahay. Runtii isbitaalku ma wada dabooli karo baahida bulshada ku nool gobolka Banaadir, laakiin inta awoodeyna ah waxaan ku dadaalnaa cid allaale ciddii timaada in ay ka hesho baahideeda caafimaad. Marna ma dhacdo isbitaalkan qof u yimaado baahi caafimaad in arintiisa aan wax laga qaban. Xataa haddii qofka uuna dhaqaalo haysan, isbitaalku wuu kaalmeeyaa. Xataa haddii uuna dad la soconin oo jidka laga soo qaaday, shuruud la-aan ayuu isbitaalku ku qaabilaa. Xataa qofkii aan la aqoonin, haddii tii alla ku timaado, wuxuu la kaashadaa isbitaalku hay-adaha dowladda si loo hubiyo yani maaragtay dadkiisi loo raadiyo ama meydkiisii loo asturo. Marka waa waajib dhakhaatiirta saaran, ummadda Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin, halkaana ay ka heli karaan waqti kasta iyo saacad kasta. Isbitaalku wuxuu shaqeeyaa habeen iyo maalin, 24-ka saac. Qaybta gargaarka degdega ah way shaqaysaa, qaybaha qalliinka, qaybta haweenka, qaybta caruurta, lagama seexdo. Muxuu ahay maamulka isbitaalkuna maalin iyo habeenba wuxuu leeyahay kormeer joogto ah oo lagu hubinayo xaaladda shaqo ee isbitaalka, mar kastana lagu dhexgalo bukaanka iyo bukaan la jooga si loo hubiyo yani in adeegay u baahnayn ay haystaan. Haddii wax ka dhiman ama wax calaacala ay jiraanna, maamulku wuu xaliyaa. Isbitaalku wuxuu ku dadaalaa in uu isticmaalo yani maaragtay nidaamyada caafimaadka ah oo ugu casrisan, iyadoo la raacayo guidelines caalamka isku waafaqay. Guidelineska waxaan ula jeednaa waxaa waaye yani maaragtay tusaalooyin dhakhaatiirta caalamka iyo hay-adaha caafimaadka ee caalamku ay u arkeen in cudur kasta lagu dabiibo. Cudur kastaba wuxuu leeyahay guideline, waxaana waajib ah guidelinekaas in la raaco. Annagu Soomaali haddii aan nahay ma samayno cilmi baaris, laakiin dadka cilmi baarista sameeya iyo hay-adaha waaweyn iyo ururada caafimaadka Baaristii sameeyeen wixii ka soo baxay ayaa muxuu ahay la dabagalaa oo la raacaa. Sidoo kale isbitalku wuxuu isticmaalaa teknolojiyada ugu dambeysay ee qayb kastaba looga baahan yahay. Qaybta haweenka qalabka ugu casrisan ee caalamku isticmaalo ayuu isbitalku keenaa, weliba iyadoo qalabkaas aan ognahay inuu yahay qalab aad u qaali ah, aan ognahay qalabkaas inuu yahay qalab gacan ku hayntiisu ay aad u dhib badan tahay, cilad bixintiisu ay u baahan tahay mar kastaba dad khibrad u leh. Laakiin yani ummaddayna way u baahan tahay, waana heshaa, waana meel kasta inay ka hesho ummadda Soomaaliyeed. Yani waxay u baahan yihiin qalab casri ah. Caalamku qalabka casriga wuxuu u isticmaalaa in bukaanka la siiyo muxuu adeeg caafimaad oo la hubo oo taya leh. Sidoo kale isbitalku wuxuu isticmaalaa daawooyin oo la hubo tayadooda oo isagu uu keensado, meesha uu ka keenayana uu hubiyo in ay tahay daawo lagu kalsoonaa karo. Wadamada aan ku kalsoonahay ka soo qaadanaa oo ay ka mid tahay Turkiya, Talyaaniga iyo wadamada kale ee Yurub. Intaas waxaa la sii jirta muxuu ahay adeegyada caafimaadka isbitalku sameeyo. Mar kastaba wuxuu sameeyaa isbitalku yani maaragtay dabagal iyo waxa la yidhaahdo statistics, yacni tirakoob dadka yimid isbitalka iyo adeega ay heleen iyo yani maaragtay intii bogsootay, kuwii aan bogsoonin iyo sababtay u bogsoo waayeen, dadkii dhintay iyo sababtay u dhinteen. Taas waxay naga anfacaysaa haddii ay noo soo baxdo in dhaliil ay jirto, dhaliishaas inaan iska kabno. Maalan waxaa ka mid ah dumarka isbitalka ku dhala badankood way dhalaan, lama qalo. Haddii aan aragno marka xaaladihii caadi ahaan adduunyada loo yaqiinay in yani markay uurka leeyihiin markay dhalayeen in la qalo, yani xaalado ka badan inaynu soo maraan markaan aragno, waxaan isweydiinaa sababta ay ku dhacday.
Haddaba si loo hubiyo adeegyada uu cisbitalkan u hayo bulshada Soomaaliyeed, waxaa booqasho ku tagay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mehmet Yilmaz, halkaasoo isaga iyo mas'uuliyiinta la socotay ay ku soo dhoweeyeen madaxda cisbitalka Yardameeli. Booqashadan waxa ay ahayd mid loogu kurgelayey xaaladda cisbitalka, badqabka bukaanada, howlaha dhaqdhaqaaqa cisbitalka, adeegyada uu bulshada u hayo iyo sida ay dhakhaatiirta uga howlgalaan. Muddadii ay booqashada socotay, waxaa safiirka dowladda Turkiga Ambasador Mehmet Yilmaz uu hadiyado kala duwan uu guddoonsiiyey bukaanada cisbitalka jiifa, iyadoo hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ay bukaanadaasi ugu tala gashay hadiyadaha ay soo dhiibtay. Safiirka dowladda Turkiga ayaa sidoo kale xarunta cisbitalka waxa uu kaga qayb galay kulan casho sharaf ahayd oo madaxda cisbitalka ay u sameeyeen, waxaana uu halkaasi Ambasador Mehmet Yilmaz uu kula hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay shaqaalaha ajnabiga ah iyo kuwa Soomaaliyeed ee cisbitalka ka howlgala uu aad uga mahadcelinayo xaqabtirka adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan.
Yardım Eli Anne ve Çocuk Hastanesi yöneticileri, çok değerli Somali kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün Yardım Eli Anne ve Çocuk Hastanesi'ni ziyaret etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqday isbitaalka Yardimeli, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka isbitaalka iyo soo dhoweyntii ay noo sameeyeen.
Öncelikle çok değerli yöneticilerine, Yardım Eli Derneğimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben 2012 yılında Somali'ye gelmiştim. Bu hastane çok mütevazi şartlar altında faaliyetine başlamıştı. Şu anda görüyorum ki çok istisnai, çok exceptional imkanları Somali kardeşlerimize sunuyorlar.
Runtii wuxuu yidhi maamulka isbitaalka Yardimeli aadaan ugu mahadcelinayaa. 2012-kii ayaan Soomaaliya aan wax badan arkay, uu yidhi, caafimaadka ereyadiisa. Isbitaalka Yardimelina xilligaas uu socday dhismihiisa, hadda iyo howsha ka socota iyo horumarka uu sameeyey, uu yahay isbitaal runtii aan isbitaalada kale la mid ahayn. Waxaa ii muuqato wax dadaal badan oo la bixiyey. Aadaad ugu mahadsantihiin.
Bu Türk ve Somali kardeşlerin ortaklaşa fedakar çalışmaları neticesinde ortaya çıkan bir kalite ve imkandır.
Runtii wuxuu yidhi isbitaalkan wuxuu ka mid yahay dadaalada weyn ee iskaashiga labada wadan ee Turkiya iyo Soomaaliya la sameeyey. Dadaaladaas natiijadii ka soo baxday iyo faa'iidadii ka soo baxay, mirihii ka soo baxay uu ka mid yahay.
Az önce birçok üniteyi gezdik, hastalarımızı ziyaret ettik. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada sağlanan imkanlar şu anda burada olmasa Maalesef birçok yeni doğan çocuğu ve annemizi kaybetme durumunda olurduk.
Runtii wuxuu yidhi hadda markaan isbitaalka imaanay waxaan kusoo wareegnay qeybo kala duwan oo isbitaalka, bukaano kala duwan ayaan booqanay. Waxaa runtii inoo muuqatay in badan dad badan oo laga yaabo inay u dhiman lahaayeen xanuunadaas maanta lala tacaalayo, dadaal badanna la bixinayo, rajadoodana ay fiican tahay.
Bu hastane özellikle ticari amaçla çalışmıyor. Yardım Eli Derneği'nin ve Somali kardeşlerin fedakarane çalışmaları neticesinde bir hayır kurumu olarak da çalışıyor aynı zamanda.
Isbitaalkani ma ahan isbitaal ganacsi ah, waa isbitaal samafal loogu talagalay inuu qarashaadkiisii daboolo. Ilaa haddana shaqadaasi ayuu ku taagan yahay, hadafka loo abuuran intaasay ahayd.
Benim de kişi olarak nacizane katkılarım oldu. Arkada bu hastaneye az ya da çok katkı yapan birçok kurumun tabelaları var, logoları var. Orada TİKA'yı görüyorsunuz.
Runtii wuxuu yidhi annaga lafteenana dadaal baan ku lahayn isbitaalkani iyo dhismadiisii. Sidaad gadaal ugu ka muuqatood u jeedaan hay-adaha samafalka ee ka qayb qaatay ee isbitaalkan dhismihiisii waxaa ka mid ahayd hay-adda TİKA.
TİKA Türkiye'nin Teknik Yardım Kuruluşu. Ben bu görevimden önce TİKA'da bir dairede başkandım. O dönemde yine bu hastaneye birçok araç ve gereç satın aldık.
Runtii wuxuu yidhi aniga intaanan safiirka la ii magacaabin ka hore waxaan ka soo shaqeeyey qeybaha maamulka ee TİKA. Wuxuu yidhi qalab fara badan ayaan isbitaalkan dartiisii usoo ururinay, isbitaalkan ilaa hadda taallo ku shaqeeyo.
Bildiğiniz gibi Türkiye Somali sağlık sektöründe öncü bir ülkedir. Gerek Erdoğan Hastanemiz olsun, Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi olsun, gerekse Yardım Eli Anne ve Çocuk Hastanesi olsun. Somali kardeşlerimize en modern tıbbi hizmetleri Somali'de vermektedir.
Turkiya waxay dadaal weyn ku bixisay dhinaca caafimaadka ee Soomaaliya, haddii ay tahay isbitaalka Erdogan oo isagana shaqeynaya oo howl fara badan hayo iyo isbitaalkan Yardimeli. Runtii dadaal fara badan ayay dowladda Turkiga ka geysatay dhinaca caafimaadka.
Tan iyo markii dhidibada loo taagay cisbitalka Yardameeli, waxa uu si rasmi ah uu u daboolay baahiyaha dhanka adeegyada caafimaad ee bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay si aada ugu baahnaayeen, iyadoo cisbitalka sidoo kale ay soo gaaraan dad ka yimaada gobollada dalka Soomaaliya qaarkood, kuwaasi oo adeegyada cisbitalka ay ka helaan sheegay in waddanka dibaddiisa ay u aadi jireen. Wareegaynta daawadayaal, qaybtan oo aan ugu talagalnay cisbitalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho waxaa idiin soo tabinayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Cabdiraxmaan Jaamac Salaad ayaa dhanka farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.